Munaasabadan ay ku qalin jebinayeen ku dhowaad 200 oo arday oo dhammaysatay kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda City ee Muqdisho waxaa ka qayb galay xubno ka socda Midowda Jaamacadaha dalka, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, aqoon-yahano ka socda daladaha waxbarashada iyo waalidiinta dhalay ardayda maanta qalin bedelatay. Axmed Maxamed Cali Afcadey oo ah taliyihii hore ee madaxtooyada qaranka, islamarkaana ka mid ah ardayda ku guuleysatay dhammaystirka heerka koowaad ee Jaamacadda City ee Muqdisho, iyo Cabduqaadir Ciise Cali oo ka tirsan warbaahinta qaranka oo ku hadlay afka ardayda, ayaa uga mahad celiyay maamulka jaamacadda iyo waalidiintii dhalay dadaalka ay kusoo bixiyeen.
Waxaan fursaddan rabaa inaan uga faa'iidaysto inaan u mahad celiyo qof kasta oo xilligii adkaa isoo garab istaagay oo runtii igu caawiyey waqtigan inaan soo gaaro guushaan iyada ahi oo aan xaqiijiyo mid ka mid ah ahdaafta nolosha. Dad badan waxay isweydiinayaan adeeg iyo xilliga iyo duruufaha lagu shaqeynayo sida ay suuragal ku noqotay inaan waxaas dhan iswaafajiyo, laakiin waxaan u mahad celinayaa institutionkii aan ka tirsanaa marka ugu horreyso. Waxaa sidoo kale aan u mahad celinayaa madaxdii runtii iyagana jaamacadda, waa u mahad celinayaa macallimiinteyda iyo galaaskii ardayda aan wada dhiganayna. Wasaaradda warfaafinta waan ka tirsanahay, waa u mahad celinaya. Waxaa sidoo kale aan u mahad celinaya oo aan fursaddan kaga faa'iidaysanaya institutionka aan ka tirsanahay ee aan wakiilka ka ahay ee garsoorka, gaar ahaan maxkamadda ciidamada, guddoomiyaasheeda, guddoomiyaha maxkamadda sare Jenaraal Liibaan Cali Yarow, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuuto, oo runtii iyagana ii ahaa walaalo iyo saaxiibo ee wakhtiga adag iyo duruufaha iyo waxbarashadeeda iswaafajinayay, oo runtii mararka qaar aan haddii aan cudurdaar la imaado waxbarashada ku saabsan ii aqbalayay.
Halkaygaan ka wata waxbarashadeydii, raggaygii galaaska ahay iyo macallimiintaydii kaloo Soomaaliga ahayd garabay isiiyeen. Waxaan u sheegayaa dhammaan inta waxbarashada jecel, da' kasta ahaata, inaysan waxbarashada ku xirnayn wax da'a iyo yaraan inaysan lahayn. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan ardada Jaamacadda City ee mar kasta oo i arkaan garab igu sii jiray in aan hore u socdo oonan hakanin, waxbarashadana aan guul ka gaari doono, insha Allah.
Gudoomiyaha degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, Roodo Cabdi Cali, oo ka qayb gashay munaasabadda, ayaa ardayda ugu hambalyaysay guusha ay ka gaareen waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda.
Maanta halkaa waxaa iiga muuqday inay siman yihiin wiilashii iyo gabdhihii, oo halkaas ay ka muuqato waxbarasho quality leh oo loo siman yahay. Waxaa kaloo arki jiray jaamacadaha adduunka number one 80% inay galaan ardayga number one ee gabdhuhu ay noqdaan. Maantana waxaan ku faraxsanahay in wiilashiina ay dadaaleen, ay number one noqdeen. Halkaa waxaa ka muuqata dadaalka labada dhinacba in jaamacaddu ay equal ka tahay.
Gudoomiyaha Jaamacadda City ee Muqdisho, Brofesor Cabdulaahi Axmed Bariise, oo soo xiray munaasabadda, ayaa tilmaamay in ujeedka ugu weyn ee jaamacadda ay tahay in jiil wax u tara dalka loo soo saaro, kuwaasi oo horumarin kara ummaddan.
Jaamacaddu ujeeddadeedu waxa ay tahay in waddankan loo soo saaro jiil taya leh oo aqoontiisa iyo karaankiisa uu sarreeyo, si dadkan ay u gaaraan nolol wanaagsan oo ladnaan leh iyo si ummaddan loo hormariyo. Saddex qaybood ayay ka kooban tahay hawsha ay jaamacaddu ay qabato. Qaybta hore waa dabcan waxbarid, qaybta kalena waa cilmi baaris, qaybta kalena waa adeegga bulshada.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa shahaadooyin sharaf la guddoonsiiyey ardayda maanta ka qalin bedelatay jaamacadda. Mukhtaar Cabdicasiis Timacadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.